Reer Burco wuxuu doonayaa nabadgelyada in la sugo, haddana wuxuu daba socdaa wixii xumaa. Khamrigii baa lagugu imanayaa, la isku dayaa sidii lagaga furi lahaa. Kii masaajidka gudihiisa wax ka xaday baana lagu haystaa masaajidka gudihiisa.
Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa lagu hor burburiyey 671 dhalo oo khamri ah iyo xashiishada ay soo qabteen ciidamada bileyska gobolka Togdheer, gaar ahaana afarta saldhig ee ugu waaweyn magaalada Burco. Goobtii lagu burburinaya khamrigaasi oo ahayd gudaha maxkamadda magaalada Burco ayaa waxaa goobjoog ahaa taliya ku-xigeenka bileyska ee gobolka Togdheer, saraakiisha ciidanka soo qabtay khamrigaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Togdheer. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka oo ugu horeeyo xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Togdheer, Jaamac Ducaale Siciid, kuwaasi oo ka warbixiyey khamrigani kuna dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Khamri dhan 671 dhalo iyo xashiishad nus xashiishada iyo 11 duub, hal 9 duub. Booliiskaa soo qabtay 700 iyo 671 dhalo. Afar saldhig baa lagu kala qabtay, afar saldhig baa soo kala qabtay oo Burco ka tirsan. Waa afarta saldhig ee u waaweyn. Khamriga nimankan ka shaqeeya xashiishada iyo kootrabaanka iyo khamrigu waxay ka taxadaraan inta badan inaan la qaban, oo markay booliiska arkaan baxsadaan ama meel inta ku dejiyaan seexdaan, hadhow soo noqdo, dabeedna shacabka arkoo lasoo sheego. Khamrigan dadkii sitay laguma qaban, lamana aqoonsan. Waxaa qura la hayaa hal gaadhi oo fitisa, xataa baabuurta magacyadooda kuma qora sida ay igu wargeliyeen qolada booliisku. Marka intaasaa laysku qabtay oo mid afartan laga keenay. Maxkamadda gobolka Togdheer waxay qaraadhisay khamrigan in la burburiyo, maadaamaan lahaynin eedeysanaashii, lana aqoonsanin, muddana uu saldhigyadii yaallay oo istoodhadii uu ku yaraa, istoodhadii maaragtay istoodhadii buuxiyey.
Waayahay, maxkamaddu waxay qaraarisay in khamriga la burburiyo oo markaa si sharciya loo burburiyo, xashadana la gubo. Gaadhiga khamriga lagu qabtay oo nambarkiisu yahay 72628, maxkamaddu ganaaxday 5% ganaax ayay saartay.
Saraakiisha ciidamada saldhigyada Maxamed Cali Aadan Saleebaan, saldhigga dhexe Faarax Omar, oo ah saraakiisha ciidamadoodu ay soo qabteen khamrigaasi, ayaa bogaadiyey cid kastoo gacan ka siisay qabashada maandooriyahani.
Khamrigaas sidaa la sheegay, iyadoo la adeegsanayo aqoonta booliisnimo ayaa lagu soo qabtay meelo kala duwan oo ay nagala shaqeeyeen dadka wanaagga jecel ee gobolka Togdheer. Waxaanu kaloo ballan qaadayna haddaanu bahdii booliiska isku tiirsannahay inaanu sii wadi doono dadaalka iyo soo qabashada khamriga.
Bulshaweynta wanaagga jecel ee nala shaqaysa waxaan hawada u soo marinayaa wixii la iska kaashadun baana wax noqdaa. Waxaan leeyahay xumaanta aynu iska kaashanno si ay inooga susho. Haddaad aragto ummad muqaadaraadka laasintaa, waa ummad ka hadhaysa ummadaha. Dareenkeennu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay, inaynu u guntanno arrintaa oo ciidan ahaan iyo garsoor ahaan, maxkamad ahaan, saxaafad ahaan, bulsho ahaan aynu iska kaashanno.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka reer Burco ee sida ballaadhan noogala shaqeeyey. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa maxkamadda, xeeraalinta, bileyska.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka qaybta bileyska ee gobolka Togdheer, isagoona ku bogaadiyey saraakiisha saldhigyada ay ciidamadoodu soo qabteen maandooriyaashani kala duwan sida xilkasnimada leh ay uga soo dhalaaleen hawsha ay u hayaan qaranka, isagoona u mahadnaqay cid kastoo ka gacan siisay ciidamada qabashada maandooriyaashaasi.
Waxaa la soo qabtay afarta saldhig ee magaalada ugu waaweyn. Had iyo jeeraale eedaysanayaashu waxay noqdaan laba qaybood. Horta mar walba waxay ku dadaalaan inay fakadaan oo cararaan oo naftooda la baxsadaan. Khamrigan afartan nooca, afartan lowdha ah ama afartan saldhig soo qabteen, qaar godad baa laga soo saaray, qaar garawaa dhexdii baa laga soo saaray, qaar godad cidla ah bay ku gurtaanoo marba in ka soo rartaan. Sidaa darteed baan loogu qaban cid. Qabanay hal gaadhi oo aan weli la aqoonsan ciddii lahayd, oo aan magac lahayn oo buug lahayn oo waxba lahayn. Way naga go'an tahay in dagaalka muqaadaraadka, tuugada, burcadnimada intaba in dagaal lala galo. Insha Allahu tacaala kama daali doonno.
Khamrigani ay burburiyeen ciidamada bileyska ee gobolka Togdheer ayaa ahaa mid ay soo qabteen saldhigyada Maxamed Cali, Faarax Oomaar, saldhigga dhexe iyo sidoo kale Aadan Saleebaan. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, gudaha maxkamadda gobolka Togdheer.